Yaa goor habeenbara inta baalka kaa gala, begga kaa salaaxee, baashaalka gacantiyo kugu badiya raaxada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaanu idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan, sii gaarsiidaan ummadda Soomaaliyeed. Ha ilaawina inaad page-ka Abwaangaraad oo aan halkan soo dhigi doono aad follow dhahdaan, siina share garaydaan. Waxaa garabkayga fadhiya abwaankii abwaanka ahaa, Abwaangaraad Nuur Xuseen, oo galabta abwaangaraadna ah. Wuxuu nala wadaagi doonaa maaso la magac baxday Allow Yaa Ku Beegsada. Magaceeduba waa maaso wada jacayla, Allow Yaa Ku Beegsado ayay ku tilmaaman tahay. Adoo sii daawanaya, farxadna la dhimanaya, ayaa wakhtigu kaa dhammaan doonaa. Sii gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo asaagaada. Abwaan, soo dhowow, la wadaag ummadda Soomaaliyeed maasadii Allow Yaa Ku Beegsada.
Horta Cabdullahi, sida aad sheegtay, maasada waxaa la yidhaahdaa Allow Yaa Ku Beegsada. Kolley de beegsi haddaad maqasho, qofa dhin u badiyo la yidhiye, wixii kugu soo dhaco aday kuu taallaa.
Dhexdeedaad ka heli doontaaba waxa kugu soo dhici doona.
Laakiin maasadu waxay leedahay: Allow yaa ku beegsadaa, hadal baahi tire iyo farxad beerka kuu dhiga, bahdu meelay joogaan barqa kugu nikaaxsada.
Dhakab.
Halkaas markay maraysa sheekada, Meherkiyaa dhacay.
gabadhii dhinacay martay. Wixii la doono.
Xalaal la leeyahay bay noqotay. Dhulka oo barwaaqo ah, caleemuhu ballaarteen, ubaxuna ku badan yahay, biyuhuna dhex jiifaan, beryo kula dalxiis taga. Yaa goor habeenbara inta baalka kaa gala, begga kaa salaaxee, baashaalka gacantiyo kugu badiya raaxada. Marka aad bislaatee adoo baahi weyn qaba, inta boyda dhammannada ilinbililiqsiidee, baxda kuu dhammaystira.
Kuba dira.
Markaad bogata xaajada, biyo loogu talagalay, barafkuna ku badan yahay, bushimaha afkaygiyo kugu siiya baalqabad.
Kugu siiya baalqabad.
Horta maasadu waa intaa.
Aad iyo aad.
Kollayto wixii nuxur ku jiro Soomaalidu ayadaa kala bixi doonta.
Aad iyo aad, aad iyo aadaan maaragtay ummadduna ay ugu faa'iideen, annaguna aan uga faa'iidnay. Laakiin Abwaangaraado, markaan kula kaftamo, markaad tidhi markaad bogata xaajade baxda ku dhammaystira, biyo loogu talagalay, barafkuna ku badan yahay, bushimaha afkaygiiyo kugu siiya baalqabad, qofka noocaas waa qof dhacay, tabarudayday, adiguna aad soo qabatay.
De waa la gaarsiiyey.
Laakiin adigu marka adiga maxaad dhinacaaga sidoo kale maxaagaad ku nooleed?
Dunida dee dad kala awood badan.
Waa yidhi, waa yidhi Wuxuu yidhi wadaad adeerkay ahaa yaa waxaa la yidhi, moogtahay adigu gabdho badanaad guursatay oo garoobo badanaad guursatay, maxaa taariikh ka haydaa gabdhaha iyo garoobada? Markaasuu wuxuu yidhi, garoobaan intaan guursaday aan wuxuu yidhi intaan la wado, la wado, la wado, la wado, la wadaan anigu iska dhacay wy, anaaba iska dhacay wy.
Baq.
Ayaduna waa iska sii qamirsay, waa iska rabtaa waaga.
Qofka tabarteedaa leeyahay.
Markaasuu wuxuu yidhi haddana intaan gabar guursaday aan wuxuu yidhi saan aniguna ula wado, ula wado, ula wado, ula waday, iska dhacday wy. Aniguna weli waa iska sii qamirsa, anna waa iska sii qamirsaa wy. Marka meeshaas maaragtay qafa tabartiis, qafna tabartiis yay ku taba dhacday.
Qofba taagtiis ha tallaabsadaa leeyahay.
Ha tallaabsado. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Sii share gareeya maasada oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.